Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in xisbiga Wadani xaq u leeyahay in ay cabasho ka soo gudbiyaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka oo hor yaala golaha wakiilada Somaliland. Xilli uu madaxweyne Biixi uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka, ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in la ixtiraamo go'aanka ay ka gaadhaan xubnahani cusub mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq buu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwanya, soo daa, si aslubaysan noo soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuur leh ayaan la toosan. Labada xisbiye mucaaridka way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib u kujaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la is ixtiraamo, awoodda joojinta dib anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan kula idhahdaa xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan. Labada hay'ad baan u ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaar kuwiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahe, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharcigaa saa ogol. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib i maagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelaan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda kuma jirta, aniga iguma canaanan karaanba. Baarlamaankay u taallaa, weliba goloweynaha codka u taallaa. Waxa la wuxuu golu soo saaran anu waa ku qanacsanahay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli xisbiga mucaaridka Wadani uu la laabtay xubintii u matali lahayd komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona sheegay inay saluug weyn ka muujiyeen laba xubnood oo xisbiga Kulmiya iyo madaxweynuhu ay ku soo dareen xubnaha komishanka. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.